Garyaqaan Aadan Xaaji Cali oo ah isagu guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu xaqiijiyey Horn Cable TV in mudanayaal ka tirsan iyagu golahaasi wakiilada ee Somaliland oo ah xildhibaanadii u codeeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle ay u soo gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ah arji dacwad furasho. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda sare ay darsi doonto in dacwadii ay ka furmi karto arji dacwad furasho ah ee ay mudanayaashu u soo gudbiyeen iyo in kale. Mudanayaashaasi arjiga soo qortay oo iyagu ka tirsan golaha wakiilada waxaa hore ay salug uga muujiyeen codbixintii ka dhacday golaha wakiilada ee lagu doortay guddoomiyaha golaha wakiilada.